أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: وتزاد ما كثيرا بعد من وعن والباء فلا تكفهن عن عمل الجر. وتزاد ما waa la ziyaadiyaa, zaydan ziyaadin ayaa la ziyaadiyaa, ziyaadintaasoo kahiiran fara badan, bacda min, min ka bacdiyaa la ziyaadiyaa, wa can wa bacda can, can ka bacdina waa la ziyaadiyaa, waalbaa'i wa bacda albaa'i, ba ka bacdina waa la ziyaadiyaa maada. Falaa takufu maadaasi hunna ay halaatha, saddexdaas xaraf oo min iyo can iyo ba'da kama celiso can camali iljari, hoos dhigga camalfalkiisii kama celin karto. Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: mimaa khatii'aatihim uqriquu, mimaa khatii'aatihim, liajli khatii'aatihim, gafafyaalkoodii ay sameeyeen dartood ayaa uqriquu loo maashoodiyey oo duufaanadii iyo biyihii ayaa lagu halaagay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: camaa qaliilin layusbixunna naadimiin. Camaa qaliilin ay bacda qaliilin, wax yar ka bacdi ayay layusbixunna ahaan doonaan naadimiina, kuwa macaasida ay sameeyeen ka shallaaya, wakhti yar ka bacdi iyagaa shallaayi doonaa. Wa qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi jala jalaaluhu: fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim, nimankaas burrintoodii sababtoodii, miithaaqahum, ballankoodii markay burriyeen ayaan lacannaahum, aanu lacnad ku ridnay, maadaama ballankii ay ka baxeen. Weli sheekhu waxa uu ku dhex jiraa xuruufuljari iyo axkaamtoodii. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli maa xuruufta qaar haddii ay gasho camalfalkoodii ayay baabi'isaa, xuruufta qaar haddii ay gashona awood uma lahan inay camalfalka ka baabi'iso. Marka sheekhu wuxuu kuu soo hormariyey xuruufta aysan camalfalka ka baabi'in karin maada. Watusaadu maa waa la siyaadiyaa zaydan siyaadin, siyaadintaasoo kahiiran fara badan, bacda min, minka bacdiyaa la siyaadiya, wa can wa bacda can, canka bacdiyaa la siyaadiya, waalbaa'i wa bacda albaa'i, ba ka bacdiyaa la siyaadiya. Falaa takufu maadaasi hunna ay halaatha, saddexdaa kama celiso, can camali iljari, hoos dhigga camalfalkiisii kama celin karto. Saddexdan haddii maa lagu siyaadiyo, waa min iyo can iyo baa, shaqadii kama joojin karto. Shaqadii ewelba ay wadan jireen ayay saddexdoodu iska wadanayaan, waa min iyo can iyo baa. Awood uma lahan maadaasi inay ka joojiso shaqadii ay wadan jireen. Maadaasina maxay noqonay marka? Maadan la leeyahay saddexdan shaqada kama joojiso, midda laga hadlayo waa maadee? Ilaa maadu waa iska fara badnaan jirtay. Shaarixa kuu sheegayo wuxuu ku yidhi: watakuunu maa xiinaidin zaa'ida laa maxala lahaa min alicraabi. Maadu markaas waxay noqonaya maa zaa'ida ah oo maxalka icraab aan ku lahayn. Saddexdan xaraf hadday gashana shaqadoodii ma joojin karto. Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: mimaa khatii'aatihim uqriquu. Maxalu shaahidka sheekha aayaddan uu ka deliishanayo waxaa weeye mimaa, meesha waxaa ku jira min iyo maa laysku shiday, oo nuunkii min ahaa jiray, nuuna ugu dambey jiray min, nuunkii ayaa waxaa loo bedelay miim, labadii miimaa laysku shiday. Marka wuxuu soo baxay mimaa khatii'aatihim uqriqu. Marka maxalushaahidka waxaa weeye maadaas waxay dhacday bacda min, oo mintii xarfu jarka ahayd waxaa lagu siyaadiyey maa, shaqadiina way wadataa, shaqadeediina Way wadataa, waa middaa wax hoos dhigtay. Mimaa khadii'aatihim, khadii'aatihim ti waataa la hoos dhigay, ilaa shaqadii min ayaa soconaysa. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu: camaa qaliilin ay bacda qaliilin. Cantaas waa bimacnaa bacd. Camaa qaliilin ay bacda qaliilin, wakhti yar ka bacdi ayay la yusbixunna ahaan doonaan naadimiina, kuwo ka shallaaya macaasidii ay sameeyeen. Macaasida waxaa weeye inta cuquubadeedu ay kaa maqnaanayso waa wax yar ka bacdi, wax yar ka bacdi. Walidaalika waxaa la yidhaahaa xalaawat almacaasi tadhab wa yabqa aharuhaa wa cuquubatuhaa. Macaasida macmacaanka shaydaanku uu kaaga dhex furayo beenta ah waa wax baaba'aya, hawadaasi ku baaba'aya. Macaasidii markaad gasho ama dembigii gasho, ka bacdi daqiiqad ka bacdi sidaad yaa ka tahay wixii shaydaanku kuu qurxinay. Wa yabqaa aharuhaa wa cuquubatuhaa, raadkeeda iyo cuquubadeeda iyo ceebteediina weligaa dhakaday kaa saaranta cuquubadeeda ilaa qiyaami saaca, dembigeedu ma kaa haray iyo kulaylkeedu. Macaantii beebeenta ayadna dabayshii raacda. Tadhabu xalaawatu lmacaasi, macaasida macaanta shaydaanku uu ka dhex furayo oo wax iska tegaya oo baaba'aya. Wa yabqaa aharuhaa wa cadaabuhaa, raadka raadxumada ay kugu yeelanayso iyo ceebta iyo cadaabkeeduna waa baaqi, baaqi. Waxay yidhaahaan oo kale taas cagsigeeda culimmadu: watadhabu wayadhabu tacabu addaacaat, daacada daalka iyo rafaadka cibaadada kaa soo gaaraya, daalku asaguna waa kaa baaba'ahay, dabayshaasuu raacahay. Wa yabqaa hawaabuhaa wa ajruhaa, laakiin ajirka aad ka heshay cibaadadaas aad samaysay weligaa sharaf adduunya mid aakhira waa kuu taaganya, waa kuu taaganya. Tusaale ahaan, xalay oo dhan aad soo jeeday, qur-aan aad akhrinaysay, salaatuleyl aad tukanaysay, subaxii waagu markuu baryo wax yar haddaa istuurto, soo jeedkii wixii dhammaa waa iloobi iyo madax xanuunkii daalka. Laakiin maxaa kuu baaqi ah akoonka? Maxaa kuugu jira? Waxaa kuu baaqi ah waxaan la xisaabi karin, kunuus iyo kayd, Ilaahay ridihiis, ajir, sharaf adduunya mid aakhiro ayaa kaydkaaga buuxa. Marka waxaa weeye cibaadada tacabu daacaat, yadhab tacabu daacaat, daalka daacada waa baaba'aa, ma sii jirayo. Wa yabqaa ajruhaa wa hawaabuhaa, laakiin ajirka iyo hawaabku weligii waa taagan yahay sharaftii aad ka heshay. Marka Ilahay wuxuu yihi jala jalaaluhu: camaa qaliilin bacda qaliilin, wax yar ka bacdii la yusbixuna ahaan doonaa naadimiina kuwa shallaaya. Aayaddana sheekh wuxuu ka deliishanaa can ayaa waxaa lagu siyaadiyey maa, nuunkii can ayaa waxaa loo bedelay maa, labadii maa ayaa laysku shiday, labadii miim ayaa laysku shiday, wuxuu noqday camaa qaliilin. Marka cantaasi shaqadeedii way wadataahoo maadaa lagu siyaadiyey, shaqadii kama joojin karto. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim, burintooda sababteeda, mihaaqahum, ballankoodii ay buriyeen ayaa lacannaahum u lacnadnay. Maadaama ay ballankii ka baxeen, lacnad adduunyo iyo mid aakhiro ayaan ku ridnay. Waxaa laga deliishanaa ba'daasi shaqadeedii way wadataa, waa taa hoos dhigtay. Fabimaa naqdihim, maadaasi shaqada kama joojin karto, awood uma lahan inay shaqada ka joojiso. Wa tusaadu, waxaa kaloo la mid ah fabimaa raxmatin min allaahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Fabimaa raxmatin, ba'daasi fiiri shaqadeedii way wadataa. Raxmatin ba'daasaa hoos dhigtay, maadanna shaqo joojin ma samayn karto, ma samayn karto shaqo joojin. Wa tusaadu hiya, maadii waa la siyaadiyaa, bacda alkaafi, kaafka bacdi ayaa la siyaadiyaa. Wa ruba wa bacda ruba, ruba ka bacdina waa la siyaadiyaa. Waalghaalibu, sida haalibkaana wuxuu yahay an takufa maadu humaa, kaafta iyo rubada inay ka reebto ay ka joojiso canilcamali, shaqadii inay ka joojiso ayaa haaliba. Fayadkhulaani, kaafta iyo rubadu marka waxay iska galaan xiina idin wakhtigaas, xiina id dakhalat calayhimaa maa, markii maa ay gasho waxay iska gelayaan cala aljumali, Jumlooyinay iska dhex dabaalanayaan. Markaas wuxuu ku leeyahay sheekhu, maada waxaa lagu siyaadiyaa bacda alkaafi wa rubba, kaaf iyo ruba ka bacdi ayaa maadii lagu siyaadiyaa. Waalghaalibu sida badanna an takufahumaa inay ka joojinayso maadii, humaa kaaftii iyo ruba, can ilcamal inay shaqada ka joojiso ayaa haaliba. Fayadkhulaani xiinaidin wakhtigaas waxay iska gelayaan kaaftii iyo ruba cala aljumali, jumlooyinay iska dhex dabaalanayaan oo iska gelayaan. Labadan shay haddii lagu siyaadiyo maa, waa kaaf iyo ruba. Kaaf iyo ruba haddii maa lagu siyaadiyo shaqo joojinay ku sameynaya, way ka adag tahay labadaas. Labadaas waxaa weeye dhinacooda ayay dhulka dhigtay, waa ka adagtay. Dhinacooda waa dibrine, dhinacooda dhulka dhigtay dibiray ku sabuulisayoo shaqo joojinay ku samayn kartaa. Waa kaaf iyo ruba haddii lagu siyaadiyo. Wuxuu ku yidhi sheekhu, fayadkhulaani xiinaidin cala aljumal. Haddii kaafta iyo rubada maa lagu siyaadiyo jumlooyinay iska dhex gelayaan. Jumlooyinka muxuu ula jeedaa? Alismiyati waalficliya. Hadday rabaan jumlo ismiya ay dalaq leeyihiin, hadday rabaanna jumlo ficliya ayay dalaq iska leeyihiin. Xarafkana maxaa la rabay? Xarafka markuu shaqaynayo calaamadiisa maxaa ka mid ah? Ya alikhtisaas. Xarafka markuu shaqaynayo calaamadiisa waxaa ka mid ah alikhtisaas. Waa inuu ama jumlo ficliya khaas ku yahay ama jumlo ficliya uu khaas ku yahay. Xarafka howlgabkaana maxaa lagu yaqaan? Alishtiraak. Marba meeluu isaga dhacdhaca, sida tisxigii, tisxigan xuduud lahayn camal wey, marba meeluu isaga dhici. Xarafku saasaa lagu yaqaana. Hadduusan shaqo lahayn xarafku oo shaqo joojin lagu sameeyo, shaqo laga xayiray, mar jumlo ismiya, mar jumlo ficliya, eber wey. Marka shaqo mal marba meel hadduu iska dalaqsanayo. Waxaa ka mid ah rubadii oo maa lagu siyaadiyey meel walbana dalaq iska dhehaysa oo wax shaqa aan qabanaynin. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu, waxaa laga yaabaa kuwa gaaladu inay jeclaan lahaayeen markay cadaabka iyo arkaan, low kaanuu muslimiin, hadday muslimiin ahaa lahaayeen, maxaa idinku watay gaalnimada, inay ka shallaayayaan. Rubadaas hadda maxaa lagu siyaadiyey? Maa badala camaluhaa. Rubadaas ma shaqaynayso. Walidaalika waxaad iska arkay iyadoo iska gelaysa jumlo ficliyahay dalaq iska tiri. Markay rubadu ay shaqayn jirtay oo maada aan lagu siyaadin xaggee geli jirtay? Waa markay shaqayso ya jumlo ismiyaa bisay khaas ku tahay. Weliba jumlo ismiyaa maahane, jumlo ma yahay ya jumlo ismiya oo weliba nakiro laho, mawsuuf ahoo, caamilkeedu maadi yahay oo mu'akhar yahay, intaasoo shardi loo shardin jiray. Waa markay shaqaynayso. Amaa markii howlgab ay noqotay oo maadana ay howlgab ka dhigtay, meel walba iska gasho, marka meel walba ay markaa iska geli. Marka maadan shu-uunteedu waa weyn. Ma hadda ka horan waan soo marnay meelo ay ku samaysay xayiraad. Maadana maanta uguma horreyso inay wax xayirto. Hadda ka hor waan soo marnay xuruuf ay xayiraad ku samaysay, xuruuf iska shaqayn jira oo fiicnaa oo toosnaan jiray oo shaqo joojin ay ku samaysay. Yaa xasuusta? Ina waa akhawaata waa tii shaqo joojin ku samaysay. Wa waslu maa bidilxuruufi mubdilu icmaalahaa waqad yubaqa alcamalu. Maada marba haddii xuruuftaan lala xiriiriyo eber, iyaguna ma shaqayn jirin. Inamaa zaydun qaa'imun ayaa la iska dhihi jiray. Haddana waa tanaa maanta haddii kaafta iyo ruba ay gasho, iyadana sidaasoo kale waxay ku samayneen shaqo joojin ayay ku samayn. Ka qowlihi, wadaalika qowlihi, waa shaacirka hadalka uu yidhi oo kale: akhun maajidun lam yukhzinii yowma mashhadii kamaa sayfu camrin lam takhunhu madaaribuhu. Akhun huwa walaalkay, akhun walaalow, walaalkaasoo maajidun ee sharaf leh, lam yukhzinii ima hoojin oo dhibaato ima gaarsiin walaalkay, yowma mashhadi, maalintii xaadiritaankood dagaalka la xaadirayey oo cadowga la hor istaagayey, cadowga igama bixin, waa i kaalmeeyey walaalkay. Kamaa sidii sayfu camrin, ninkii Camar la dhihi jiray seeftiisii, lam takhunhu Camar madaaribuhu madaaribu sayfi, Seefta makaanu garaacyaalkeedii sidii Camar aysan u khayaanin. Camar markuu seefta meesha uu ku dhuftaba seefta ma khayaanto, waa kala jaray. Saasoo kalea walaalkay uu mar walbaba garabkayga u taagnaa, sida seefta Camarba Camar ay garabkiisa taagneedoo meeshuu ku ishaaraba ay kala jaraysa, saasuu ii taageeray walaalkay. Xaggee laga deliishan marka? Maxalushaahidka waxaa weeye kamaa sayfu Camrin, kaaftii waxaa lagu siyaadiyey maa badala camaluha, camalfalkeedii wuu buray, kaaftaasi ma shaqaynayso. Akhun huwa isagu akhun walaal wey, walaalkaasu maajidun sharaf leh, lam yukhsinii ima hoojin yowma mashhadi, xaadiritaanka dagaalka maalinteedii, kamaa sidii sayfu Camrin, Camar seeftiisaba lam takunhu Camar aysan u khayaanin madaaribuhu madaaribu sayfi, seefta makaanu garaacyaalkeedii si aysan Camar u khayaanin. Wa qowlihi wa ka qowlihi, waa shaacirka hadalkuu yidhi oo kale, rubamaa awfaytu fii calami tarfacan thawbii shamaalaatu. Rubamaa waxaa la arkaa awfaytu inaan dego fii calamin ay calaa calamin, buur dusheeda, buur dusheeda, fiida waa bimacnaa calaa, buur dusheeda inaan dego ayaa la arkaa, tarfacan xaal ay kor u qaadayaan thawbii maradeyda shamaalaatun dabaylihii. Geesinimuu isku tilmaamayo, buurahan inta iska dhex dego meel cidla ah oo wax joogin, aniga dabayl bisaa isla joogno, maradeydii bidbitina. La qofka hadduu meel sare fuulo, buur iyo uu saaran yahay, dabaylaa bidbitinaya maradiisii. Rubamaa waxaa la arkaa awfaytu inaan dego fii calamin calaa calamin, buur dusheeda, tarfacan xaal thawbii maradeyda shamaalaatun dabaylo ay kor qaadayaan, dabaylo ay kor yeelayaan maradeyda oo kor ay ugu qaadqaadayaan. Xaggee laga deliishan? Waxaa laga deliishanayaa rubada maxaa lagu siyaadiyey? Maa ayaa lagu siyaadiyey. Maxay gashay marka? Ma shaqayso horta, ma aysan shaqayn, ma shaqaynayso. Haddana waxay dalaq tidhi jumla ficliya, jumlo ficliye ah, ikhtisaaskiyaa ka lumay. Haddii ikhtisaaska uu ka lumana ma shaqaynayso. Waqad laa takufu, inaysan celin ayaa la arkaa maadu humaa kaafti iyo ruba can ilcamali, camalfalkii inaysan ka celinna waa dhici kartaa, laakiin waa naadir. Marar naadira oo qaliil ah waxaa dhici karta maadii oo gashay kaaftii iyo ruba inay shaqaynayaan, rubadii iyo kaaftii waa naadir. Wadaalika qowlihi, waa shaacirka hadalka uu yidhi oo kale, rubamaa darbatin bisayfin saqiili bayna Busra wa dacnatin najlaa'a. Rubamaa waxaa la arkaa darbatin garaacid bisayfin seef aan wax ku garaaco, seefkaasoo saqiilin ee la afeeyey, seef la afeeyey inaan wax cadowga ku garaaco, bayna Busra, Busra bayna amaakini Busra, meesha Busra la yidhaha waa gobol magaciisa, gobolka Busra la yidhaha boosaskiisa, boosaskaa dhexdooda inaan kula dagaalamo dad seeftaas ayaa la arkaa. Wa dacnatin wa ruba dacnatin, dhaawaca la arkaa inaan geysto. Wa dacnatin wa ruba dacnatin, dhaawac badana, dacnadaasoo najlaa ee ballaaran, dhaawac ballaaran aan qofka markaa aan ku dhigo oo cadowga dhaawac xun aan ku dhaawacana waa la arkaa. Rubamaa darbatin garaac la arkay bisayfin aan ku garaaco, seefkaasoo saqiilin la afeeyey, bayna Busraa, bayna amaakini Busraa, gobolka Busre la yidhaha boosaskiisa dhexdiisa aan ku garaaco seefkaasaa la arkaa. Wa dacnatin waruba dacno badana, dhaawac, dhaawacaasoo najlaa ee waasic ee ballaaran. Maxalushaahidka gabayga laga deliishanayo waa rubadii oo maada lagu siyaadiyey oo shaqaynaysa. Waa naadir hadda, naadir wey ruba oo maa lagu siyaadiyey oo shaqo qabanaysa. Wa qowlihi wa ka qowlihi, waa shaacirka hadalka uu yidhi oo kale, wanansuru mowlaana wanaclamu annahu kama annaasi majruumun calayhi wajaarimu. Wanansuru mowlaanaa, saaxiibkeenna annagu waan u heelinaynaa, wanaclamu waxaanu ognahay annahu saaxiibkeennu kama naasi inuu dadka la mid yahay waa ognahay, majruumun calayhi mar in asaga la dulmiyo waan ognahay, wajaarimun inuu marna asagu wax dulmiyo uu gardaran yahay waa ognahay. Annagoo saas og, ama ha laga gardaraado ama asagu gardarrada ha sameeyo, saaxiibkan waa u heelinaynaa. Waa jaahiliyadii wey, jaahiliyada, dhaqankii jaahiliyada wey. Saaxiibkaagu hadduu asagu Uu gar daran yahay, sidaad ugu helinayso waa inaad gacanta qabato. Dulmi hadduu wado, dulmiga ka joogso waa inaad tidhaahdo, laakiin dulmiga inaad ku gacan siiso waa dhaqankii jaahiliyada. Dhaqankii jaahiliyadu ka hadlay gabyayga. Wanansuru mowlaanaa, saaxiibkeen waa u heelinaynaa. Wanaclamu, waxaanu ognahay, annahu saaxiibkeen kamannaasi, dadka inuu la mid yahay, majruumun calayhi, in dushiisa la dulmiyo waa ognahay, wajaarimun, marna inuu asagu wax dulmiyana waa ognahay. Waxaa laga deliishanaya waxaa weeye kamannaasi, kaaftii waxaa lagu siyaadiyey maa, wayna shaqayneen. Waa naadir wey, naadir wey taasoo kale. Faslun, haadaakani faasilu, mid wax kala saaran wey. Fi haani, noocii labaad ayuu u fasal yahay, min almakhfuudaati, noocii labaad ee kuwii la hoos dhigayay ka mida ayuu u fasal yahay. Hore waxaan u soo qaadannay makhfuudaadku inay u qaybsamayaan saddex qaybood. Hal qaybaa noo soo dhammaatay, waa makhfuudun bilxarfi. Qaybtii labaad ayaan gelaynaa, waa makhfuud bilidaafa. Hal qaybaa noo harsan, qaybtaasoo ah makhfuudun bilitbaac, raacsiin wixii lagu hoos dhigay. Wa ama almakhfuudu, midkii la hoos dhigay, bilidaafati, bisababi alidaafa, idaafada sababteedii midkii lagu hoos dhigay, fa naxwu ghulaamu zaydin, Zayd addoonkiisii oo kale wey. Fa naxwu haadaa kani ghulaamu zaydin, waa Zayd addoonkiisii oo kale wey. Sheekhu wuxuu ku yidhi midka makhfuud bilidaafa tusaalihiisa haddaad doonayso waa ghulaamu zaydin. Zaydintaas yaa hoos dhigay? Waxaa lagu hoos dhigay bisababi alidaafa. Idaafadu sababay ku leedahay in wax la hoos dhigo, laakiin sida raajixa ayaa hoos dhigay mudaafka, mudaafka oo ah ghulaam. Ghulaamkaas ayaa zaydin hoos dhigay sida raajixa ah. Marka mudaafu ilayhi ulajeedada laga leeyahay waa noocaas oo kaleo makhfuud bilidaafa waxaa loola jeedaa waa isim noqday mudaafu ilayhi, mudaafkuna ku camal falay. Wayajibu, waxaa waajibaya, tajriidu lmudaafi, mudaafka ka dhartiriddiisii, min atanwiini, tanwiin laga dhartiro ayaa waajibaya. Wadaalika maa fii ghulaami zaydin, ghulaami zaydin sidii ku sugnaa oo kale. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo waxyaala culimmada naxwadu ay ku tilmaamaan aldaad alidaafa, aldaadu alidaafati, waxyaalo idaafada lid ku ah. Aldaadu alidaafati, waxyaalo idaafada liddi ku ah ayuu bilaabay sheekha. Idaafaday liddi ku yihiin maxaa loola jeedaa? Yacni ashyaadan iyo idaafadu ma kulmi karaan, waa inay kala wareegsadaan, cadoway isku yihiin, cadow ayay isku yihiin. Maxaa ka mid ah ashyaadaas? Wuxuu ku yidhi ashyaada waxaa ka mid ah, waxaa waajiba mudaafka in laga dhartiro min atanwiin. Ashyaadaas waxaa ka mid ah tanwiinta. Idaafo iyo tanwiin meel ma wada galan. Marba haddii isimka mudaaf uu yahay, ma bannaano in la tanwiinayo. Tusaaluu kuu soo qaatay, kamaa fii ghulaami zaydin, ghulaami Zayd oo kale sida ku sugan uu ku yidhi. Hadda ghulaamkaasi waa mudaaf, lama tanwiinin karo. Ghulaamkaas lama tanwiinin karo. Ma dhihi kartid ghulaamin zaydin, ma bannaano taas, culays. Waxaa tanwiinta looga cararayo waa liajli hiqal. Mudaafkii haddaan tanwiinino, mudaaf ilayhigiina aan tanwiinino, de wixii dhammaa culays ay noqonayaan, ghulaamin zaydin. Marka aldaad ulidaafa la yidhaah, tanwiinta idaafaday lid isku yihiin, ma kulmi karaan mar walbaba. Qeybta labaad ee aldaad ulidaafa ka mid ah haddana, wa min nuunayi tathniyati waljamci, tathniyada iyo jamaca labadooda nuun in laga dhartirana waa waajib mudaafkii. Wa min nuunayi tathniyati waljamci, tathniyada iyo jamca labadooda nuun in mudaafkii laga dhartirana waa waajib. Waxaa kaloo mudaafka aan loo ogolayn nuunta tathniyada iyo nuunta jamaca, lama ogola mudaafka. Marba haddii ereyga mudaaf laga dhigo, nuunta tathniyada waa waajib in laga xadfo, nuunta jamaca in laga xadfana waa waajib. Jamacee hadayaa kale, jamc kaloo nuun lahaa jira miyaa jira? Ilaa jamc mudakar saalim ma ahan, liannahu jamcan kale jamc mu'anas saalim ma nuunu lahaa jir, jamc tagsiir ma nuunu lahaan jir, nuun isaga laasimta ma jirto. Marka nuunta jamc mudakar saalimka iyo nuunta muhanaha Labadoodaasna mudaafka waa in laga xadfo. Maxaa ka mid ah? Wadaalika naxwu haadaani, labadani, ghulaamaa Zaydin, waa Zayd labadiisii addoon. Aw nuuntii ghulaamaani ay ahayd, ghulaamaani ay ahayd, aaway? Xudifat innuunu liajli alidaafa, nuuntii waxaa loo xadfay idaafa meesha timid, cadoweyna isku yihiin ama liddi. Idaafo iyo nuun cadowantinimaa ka dhexaysa, meel kuma kulmaan. Fiiri haddana, wa haaulaa'i kuwani kaatibuu Camrin, ninka Camar la yidhaha kuwii wax u qori jiray wey. Camaray warqadaha u qoraan. Kaatibuu Camrin, Camar kuwii wax u qori jiray wey. Kaatibuuna uu ahaa jamculmudakaru saalim, nuuntiisii aaway? Waajib weye, waa la xadfay, leanna waxaa weeye nuun jamculmudakaru saalim iyo idaafo waa isku lid, cadaawa ka dhexaysa, ma kulmi karaan. Walidaalika nin shaacira hadda ka hor gabyaay ah masaladanu isagoo qolo u duceynaya, nin naxweleeyah waa qolo u duceynaya, markaasuu wuxuu yidhi: azaala allaahu cankum kula aafa wasada ladaykum subula almakhaafa wamaa zaalad nawaa'ibukum jamiica ka nuuni aljamci fii xaali lidaafa. Azaala allaahu cankum kula aafatin, aafo kasta Allah idinka zuuliyey. Wasada ladaykum, agtiinnana Allah idinka owdo, subula almakhaafa, waddooyinka cabsidoo dhanna Allah idinka xirxiro, waddo cabsiyahoo dhan Allah idinka xirxiro. Wamaa zaalat nawaa'ibukum, musiibooyinkiinnu ha zuulaan jamiican dhammaan, musiiboo dhanna ha idinka zuusho, ka nuuni iljamci, sida nuunta jamcu ay u suusho, fii xaali alidaafati, xaalada wax la adiifinayo nuunta jamaca siday u suusho, musiibada Allah idinkaga suuliyo. Wuxuu isku munaasabaynayo fiiri. Marka wuxuu yidhi: wamaa zaalat nawaa'ibukum jamiican, musiibooyinkiinu ha zuulaan. Zaala haddii nafyi la geliyo, zaala iyadaa nafyi iska ahaa jirtay, nafyu nafyi ihbaatun, wax diidmaa haddii nafyi lasii geliyo ihbaaday noqonaya. Wamaa zaalat nawaa'ibukum yaysan zuulin hadhihi, habaaray noqonaya. Wamaa zaalat nawaa'ibukum, musiibooyinkiinu ha zuulaan, nafyu nafyi ihbaatun, jamiican dhammaan, ka nuuni iljamci, sida nuunta jamcu u suusha, fii xaali idaafati, xaalada idaafada. Mid kalena wuxuu yidhi, kaa kitaabkaaba kuu dhigayee: kaannii tanwiinun wa anta idaafatun faxaysu taraanii falaa taxulla makaaniya. Kaannii waaba anigoo tanwiinun, waaba anigoo tanwiin ah, wa anta adiguna idaafatu, aniga tanwiinaan uu yidhi, adna idaafata. Faxaysu taraanii, meeshaad igu aragtid, laa taxulla makaaniya, booskayga ha soo degin uu yidhi, meelaan joogay hanan kugu arka. Ilaa waxaan kala nahay tanwiin iyo idaafaan kala nahay. Tanwiin iyo idaafana meel isuguma iman karaan, tanwiin iyo idaafana meel isuguma iman karaan. Marka saas awgeed wuxuu yidhi isagana maaragtaa mar walbaba cadowaan isku naha, sida idaafada iyo tanwiintu ay cadow isugu yihiin. Wa axsanu minhu qowlu laakhar, kan kale ka sii qurux badan uu yidhi: wa kunnaa 15 fi ilti'aami calaa raqmi alxasuudi bigayri aafa faqad asbaxtu tanwiina wa adxaa xabiibii laa tufaariquhu alidaafa. Wa kunnaa waxaan ahayn 15, 15aan ahayn, fi ilti'aami iswaafaqaan ku ahay, saan isku waafaqsannahay, sida maaragtaahay 15 qof oo iswaafaqsan oo saaxiibahu islaasimayaan ahayn, calaa raqmi alxasuudi, maca raqmi alxasuudi, xaasidka dullinimadiisa micigiisaan isku waafaqsanayn. Xaasidkeennii waa dulloobay markuu arkay saan isku waafaqsannahay. Bigayri aafatin, aafa la'aanaan iswaafaqi jirnay, wax dhibaataa ma ahayn. Faqad asbaxtu anigu kabacdi waxaan noqday tanwiinan, kabacdi anigii tanwiinaan noqday. Waadxaa xabiibii, xabiibkaygiina wuxuu noqday laa tufaariquhu lidaafatu, idaafa inaysan faaruqayn asna, isagana idaafa kama harto, anna tanwiinaan noqday. Balaayaana dhex martay, wey see isku kulmaynaa kabacdi? Kabacdi cadaawaa meeshii timi. Anigii marka tanwiinaan noqday, xabiibkaygiina idaafaba mar walbaba ma faaruqo, isna idaafuu noqdaa. Hadda idaafo iyo tanwiinna xaggee ku kulmaan? Kabacdi waa kala haajirnay, balaayaa nagu dhacay.
Anaa igu nacday, waan kala haajirnay. Waaldafu minhumaa, labadoodaba waxaa ka sii xeeldheeraasho badan qowlulaakhar. Mid kale haddana wuxuu yidhi: calimtuhu baaba almudaafi tafaa'ula wa raqiibuhu yuqriihi bitanwiini. Calimtuhu, saaxiibkay waxaan ku ogaaday baabalmudaaf inuu yahay, mudaafka baabkiisa inuu yahaan ogaaday, anna aan ahay mudaaf ilayhigiisii. Saaxiibkay mudaaf u ahaa, anna mudaaf ilayhi aan soo isma laasimaan kalama haran, saasaan ahay. Tafaa'ulan liajli tafaa'ul, samasaarsi darteed, wanaag jacayl. Weligay waxaan u arkay saaxiibkay baabalmudaaf, anna mudaaf ilayhi inaan ahay. Wa raqiibuhu, saaxiibkiisuna, yuqriihi, saaxiibkay wuxuu ku boorinaa, bitanwiini, inuu tanwiin noqdo. War baabalmudaaf iska dhaafi, tanwiin noqo, tanwiin iyo idaafa waa kala haajiraan, saasuisna leeyahay. Anna waxaan leeyahay soo dhoweysanaa, baabalmudaafan ka dhigtay saaxiibkay. Saaxiibkiisna wuxuu ku boorinaa tanwiin noqo, kala taga wey, kala haajira oo cadow isku noqdo ayuu ku boorina. Marka maxalushaahidka ulajeedada intaasoo dhan oo gabayo ah loo keenayo waxaa weeye tanwiin iyo nuun lmuhana iyo nuun ljamci mudakar saalim, intaasoo dhan marnaba ma kulmayaan. Waxaa kaloo aldaadulidaafa ka mid ah oo sheekhu uusan noo sheegin al mudaafka, al iyo mudaaf ma kulmaan. Tusaale ahaan, ghulaamu zaydin ma dhihi kartid haadaa kani alghulaamu zaydin, haadaa kani alghulaamu zaydin. Mudaafka al in lala xiriiriyo ma bannaana. Tambiihu kaaga sheegi baraarujinta sharxa, tambiihu ku yidhi baraarujin. Yajib waxaa waajibaya aydan tajriidulmudaafi min alalif wallaam, mudaafka in alif iyo laam laga dhartiro. Falaa yuqaalu, lama dhihi karo alghulaamu zaydin bilidaafa ilaa idaa kaana almudaafu sifatan, mudaafku inuu yahay sifo maahane. Sifada muxuu ula jeedaa? Ismulfaacil, ismu mafcuul. Sifadaasoo muhanaatan muhana ah ow majmuucatan ama mid la jamciye ah, jamca mudakarin saalima. Haddii mudaafku uu yahay muhane iyo jamc oo ismulfaacil ama ismumafcuula, markaas mudaafka al waa lala xiriirin karaa. Maxaa ka mid ah? Ka daaribaa zaydin, Zayd labadii karaa alaa lala xiriiriy, leanna waxaa weeye waa muhane waana ismulfaacil. Wadaaribuu zaydin waa muhane, waxaan leeyahay waa jamcu mudakar saalim waana ismulfaacil. Ow amase waxaa kaloo lala xiriirin karaa mudaafka al mudaafan, haddii mudaafka loo adiifiyey ilaa maa curifa, wax lagu macrifeeyey, bilalifi wallaam. Haddii mudaaf ilayhigii uu al wato, asagii al waa loo yeeli karaa, laakiin maxaa shardiga asagu? Bishardi inuu sifo yahay. Mar walbaba shardigaas waa laga maarmaan. Hadduu sifo yahay mudaaf ilayhigu al leeyahay, mudaafkii al waa loo yeeli karaa. Kadaaribi rajuli, addaaribi rajuli fiir, mudaafkii muxuu noqday? Sifuu noqday, alaa loo yeelay, lianna mudaaf ilayhigii ayaa al wata. Ow ilaa mudaafin ilaa maa fiihi alalifu wallaam, ama mid alif iyo laam wata mid loo adiifiya isagana loo sii adiifiye. Kii saddexaada al wata, kii saddexaad ayaa al wata. Maxaa ka mid ah? Naxwu haada kani addaaribu ra'si rajuli, kii saddexaada al wata. Fiir, kii saddexaad hadduu al wato, mudaafkii al waa lala xiriirin karaa, mudaafkii al waa lala xiriirin karaa. Fainahu yajuusu xiinaidin, markaas waxaa bannaan ihbaatu alalifi wallaami fi lmudaafi, mudaafka markaa alif iyo laam waa lagu sugi karaa. Wamin dalika waxaa ka mid ah qowluhu tacaala waalmuqiimi asalaati. Yiri hadda walmuqiimi, muqiimi mudaaf, asalaati mudaaf ilayh. Maxaa mudaafkii al loo geliyey? Ilaa waxaanu nidhi mudaaf al lama geliye, leannu shuruuddii oofsado, mudaafkii waa ismulfaacil, waa jamcu lmudakar saalim. Marka ala lala xiriiriyey mudaafkii way bannaan taha. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu: walidaafatu, idaafadii, calaa halaathati aqsaamin, idaafadu saddex qaybood ayay ahaatay. Minhaa waxaa ka mida saddexdaas maa ayoladii ka yuqadaru huwa maaga bilaami, laam lagu qadaro. Wa huwa noocaas laamta lagu qadaraya alakharu, isagaa carabiga ugu badan. Idaafadu mar waxay noqotaa bimacnaa laam, waana nooca luqa alcarabiya ugu badan. Wadaalika naxwu haada kani ghulaamu zaydin, waa Zayd addoonkiisii, wa thawbu bakrin, waa Bakar maradiisii. Idaafadaas waa bimacna laam. Maxay ka dhigan tahay? Hada ghulaamun lizaydin wa hada thawbun libakrin.
Saasay ka dhigantay. Marka meeshan maxaan ku fahmi karaa idaafadu inay bimacnaa laam tahay? Haddaysan boolashu naga dabacsanayn, waa waxaan ajruumiga ku soo baranay. Idaafadu inay bimacnaa laam tahay waxaan ku fahmi karnaa idaa kaana almudaafu ilayhi maalikan lilmudaafi. Mudaafu ilayhigu hadduu Maalik yahay oo kii wax iska lahay uu yahay, markaas idaafadu bimacnaa laam. Ghulaamu Zayd fiiri, ma ghulaama iska leh mase Zaydaa wax iska leh? Yaa addoon loo yahay? Zaydaa Maalik, ghulaamu lizaydin. Wa thawbu Bakrin, marada miyaa wax iska leh mise Bakar ninka la yidhaha wax iska leh? Ya Bakaraa wax iska leh. Idaafadu waxay noqonay marka bimacna laam, thawbun libakrin. Wa minhaa idaafada waxaa ka mid a maa iladii kii yuqadaru bimin lagu qadaro. Waxaa jirta idaafo bimacnaa min goorma ajruumigan ku soo qaadan? Idaa kaana almudaafu ilayhi bacdan min almudaafi, mudaaf ilayhigu hadduu yahay qeyb ka mid ah mudaafka. Wadaalika noocaasi kaiirun, waa badan yahay idaafada bimacnaa min. Kii hore muxuu yidhi? Idaafada bimacnaa laam wa huwa alakharu, asaa ugu badan uu yidhi, waa ismu tafdiil. Kan oo idaafada bimacnaa minana wadaalika kaiir, waa badan yahay, lakiin kii horaa ka sii badnaa. Wadaalika naxwu haadaa kani thawbu khazin, waa xariir maradeydii. Kanoo kale idaafadu waa bimacnaa min, thawbun maro oo min khazin, liannahu mudaafu ilayhiga oo khazi ah waa bacdun min athawb, waa qeyb dharka ka mida. Xariirtu sow qeyb dharka ka mida ma aha. Wa haadaa kani baabu saajin, looxmaareedka albaabkiisii wo, albaab looxmaareeda wo, baabun min saajin. Wa haadaa kani khaatamu xadiidin, waa faraati bira, khaatamun faraati oo min xadiidin oo bir ah. Mintaas macnaheedu maxay noqonaya? Idaafada bimacnaa mina macnaheedu bayaaniya la yidhaha, bayaaniya, leanna wixii ka horreysay macnaheeda caddaynay. Haadaa kani khaatamun waa faraati, oo faraatigu noociisa ii sheeg, min xadiidin bir ah, maxay kuu bayaaninaysa maaragta. Wayajuusu waxaa bannaan fii haadaa kan dhexdiisa waxaa ku bannaan kaasoo an nawci nooca ah, noocee idaafada macnaa min ah. Idaafada macnaa mina waxaa ku bannaan nasbu lmudaafi ilayhi, mudaaf ilayhiga kordhigitaankiisiyaa bannaan cala tamyiizi, in tamyiis lagu kordhigo waa bannaan tahay. Wadaalika maa sidii taqadama huwa maaguba soo hormaray fii baabihi baabi tamyiizi, baabu tamyiizi sidii noogu soo hormaray. Idaafadu haddiiba ay tahay bimacnaa min, tamyiisna waa laga dhigi karaa, tamyiis waa laga dhigi karaa. Oo maxaan leenahay? Haadaa khaatamu xadiidin. Markaan leenahay xadiidinta hoos dhigan, inta hoos dhiga iska dhaafno, tamyiis caadi waa icraabi karnaa. Oo maxaan leenahay? Haadaa kani khaatamun waa faraati xadiidan min xadiidin. Wa haadaa kani thawbun waa maro khazan min khazin, tamyiis. Wa haadaa kani baabun waa albaab saajan min saajin, tamyiisaan ku nasbin karnaa, noo bannaanta. Wadalika maa sidii taqadama fii baabihi baabi tamyiis ku soo hormaray. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan rafcuhu rafcu lmudaafi ilayhi, noocan oo idaafada bimacnaa mina mudaaf ilayhigiisa godkiisaa bannaan, calaa annahu mudaafu ilayhigu taabicun lilmudaafi, mudaafka inuu icraabka ku raacayo in lagu godo ayaa bannaan. Wuxuu kaluu ku yidhi noocan oo idaafadu bimacnaa min tahay mudaaf ilayhigi wuxuu noo sheegay isagoo la hoos dhigay. Wuxuu kaluu noo hoos dhigay inay bannaan, wuxuu noo sheegay inay bannaan tahay in tamyiis lagu kordhigo. Mar saddexaad maxaa kaloo bannaan? In la godo. Oo maxaan ku godaynaa? Wuxuu ku yidhi taabic lilmudaaf, mudaaf ilayhigaan godaynaa, mudaafka icraab ku raacay. Maxaan leenaha marka? Haadaa kani khaatamun waa faraati xadiidun. Xadiidun marka maxaan icraabaynaa? Waxaan icraabaynaa bedel ama waxaan icraabaynaa cadfulbayaan. Haadaa kani khaatamun waa faraati xadiidun ah, ku bayaani cadfulbayaan ka dhig. Wa haadaa kani thawbun waa maro, haadaa kani thawbun waa maro khazun waa gudaynaa, khazun xariir ah. Wa haadaa kani baabun waa albaab saajun looxmaareed ah. Marka haddii icraabi cadfulbayaan ama haddii kale bedel waad icraabi kartaa, bedel ayaad icraabi. Wa minhaa waxaa ka mid ah, fiiri marka qaacidadaas waa qaacido muhima, dhowr meeloodna waa naga anfici doontaa, aan xasuusanno.
Qaacidadan aan isku baraarujina maxay tahay? Idaafadu hadday bimacnaa min tahay, saddex wejiyaa mudaaf ilayhiga noogu bannaan. Saddex weji ayaa noogu bannaan. Mudaaf ilayhiga inaan hoos dhigno, mudaaf ilayhiga inaan kor dhigno. Maxaan ku kor dhigaynaa? Tamyiis ahaan. Mudaaf ilayhiga inaan godno. Maxaan ku godaynaa? Taabic lilmudaaf ilayhi. Dhowr meelood ee naga anfici doontaa masaladaas. Wa minhaa waxaa ka mid ah anwaacdii idaafadu saddexda ahayd maa iladii ka yuqadaru huwa maaga bifii lagu qadaro, wa huwa noocani qaliil, qaliil fi lcarabiya. Noocan luqa alcarabiya waa ku yar yahay. Idaafa bimacnaa fii goormo wey? Idaa kaana almudaaf ilayhi darfan lilmudaafi, mudaaf ilayhigu hadduu noqdo daraf uu u noqdo mudaafku, daraf yani daraf uu u noqday mudaafkii. Daraf maxaa loola jeedaa? Weel miya biyo lagu cabay? Biyo u noqdo, biyuu ku cabaa miya? Ya
Wuu weelay.
Wuu weelay, wuu weeleeyey. Bal hanoola sii fasiro, see u weeleeyey? Waxaan idhi mudaaf ilayhigu hadduu yahay daraf lilmudaafi, hadduu daraf u yahay, see darafna u yahay? Maxaa laga wadaa?
Mudaaf ilayhiga wuxuu soo hoosgelaya mudaafka, wuxuu soo hoosgelaya mudaaf ilayhi.
Soo hoosgelaya.
Dhex jira mudaaf ilayhi mudaafka.
Yani see usoo hoosgelay? Ma qayb ka mid ahaa sidii thawbu khazin oo kale?
May.
Ilaa marada.
Qayb ka Qayb ka
Ya. Maxaa loola jeeda marka hoosgelinta maxay tahay? Ya, ama wakti u noqonaa ama makaan u noqonaa, sax weyn. Dhexduu uga jiraan, saa u caddee, waa ku dhex jiraa. Fiiri hadda mithaalku sheekhu ku mithaaliyey. Wadalika naxwu qowlihi tacala, waa qowlka Ilaahi jala jalaaluhu yidhi: bal makru leyli, bal sadanaa ayaad u soo qadari, bal sadanaa oo saad ah, waxaana jeediyey oo iimaankii iyo diintii naga fidneeyey makru leyli, habeenka hagardaamadiisii. Habeenkii aad inta nagu soo guuraysaan ayaad baadil noo sheegi jirteen, taasaa iimaankii noo diiday. Iyagaa is eedaynaya ahlu naarkii. Habeenkii inta noo timaadaan makrifal diintood noo caysaan, noo xumaysaan, xaqa ayaa nagu samay jirteen. Bal sadanaa waxaa iimaankii noo diiday oo naga jeediyey makru leyli, habeenka makrifalkiisii. Hadda fiiri, alleyli oo mudaaf ileyhiga wuxuu daraf u yahay makriga, leannu makriga iyo shirqoolka ay ku sameeyeen xaguu ku dhex dhacay? Habeenka dhexdiisa ku dhex dhacay, habeenka lagu sameynayo. Idaafadaas waxaa la yidhaha idaafa bimacnaa fii, makrun oo fi leyli, habeenka dhexdiisa ahaa. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: yaa saaxibay sijni, yaa saaxibayi sijni, jeelka labada saaxiibka igula ahow. Yaa saaxibayi sijni, jeelka labada saaxiibka igula ahow. Waa nabiyullaahi Yuusuf, laba ninoo jeelka kula jirtay markii la xabisay oo dulmi loo xabisay nabiyullaahi Yuusuf. Fiiri hadda, saaxiibka, labada saaxiib waxay ku dhex jiraan sijniga, mudaafileyga, ilaa xabsiga dhexdiisay ku jiraan. Marka idaafadaas maxay noqone? Idaafa macnaa fii, saaxibay oo fi sijni, jeelka igula dhex jira, jeelka igula dhex jiray noqon. Walidaafatu, idaafadu nowcaani, laba nooc wey: lafdiyatun, mid lafdi loo nisbeeyey, wa macnawiyatun, mid macno loo nisbeeyey. Sheekhu wuxuu ku yidhi idaafada markii hore saddexu mar u soo qeybiyey. Mar wuxuu u soo qeybiyey bimacna laam, bimacnaa min, bimacnaa fii. Mar labaaduu qaybiyo, wuxuu ku yidhi idaafadu mar kale waxay u qaybsantaa laba qaybood, lafdiye iyo macnawiya. Maxay kale yihiin? Fallafdiyatu, midda lafdiga loo nisbeeyey, daabiduhaa, daabitu lafdiyati, lafdiyada waxaa kuu soo koobaya, qaacidadanaad ku fahmi kartaa lafdiyada, amraani, laba arrimoodaa kuu soo koobaya, laba calaamaad ku garan kartaa. An yakuuna almudaafu sifatan, mudaafku inuu noqdo sifo. Sifada maxaa loola jeedaa? Ha u malaynin nactigii la sifaynayo, jaaa rajulun, rajulkaasoo caaqilun. Sifa maxaa loola jeedaa? Ismulfaacil iyo ismafcuul. Waa inuu noqdo mudaafku sifo oo ismu faacil ismafcuul loola jeedo. Wa an yakuuna almudaafu ilayhi, mudaaf ilayhigana waa inuu noqdo macmuulan, mid lagu camal falay, litilka, taas loogu camal falay, taasoo asifati, ee sifada ah. Waxaa kaloo shardiga labaadood ku fahmi karto idaafada lafdiyada waxaa weeye mudaafu ilayhiga inuu yahay macmuul, mid lagu camal falay oo sifadaas ismu faacilka ama ismu mafcuulka ah ay ku camal falayso. Goormay ku camal fali? Qabla alidaafati. Shaarixa saasuu kugu baraarujisa, ma aragtid? Wa an yakuuna almudaafu ilayhi qabla alidaafa, idaafada ka hor waa inuu macmuulan u ahaa litilka sifa. Intaan laysku adiifin Waa inuu ku camalfali jiray ayaa shardi ah. Meeqa calaamuu ku siiyey? Laba calaamo ayuu sheekhu ku yeelo. Kow, calaamada idaafada lafdiyada aad ku fahmi karto, mudaafku waa inuu sifo noqdo, mudaaf ilayhiguna waa inuu noqdo mid qabla alidaafa sifadaas ay ku camalfali jirtay. Haye, sifada maxaan ula jeednaa? Walmuraadu bisifati, sifada muraadka laga leeyahay ismulfaacili, ismulfaacil. Wadalika naxwu haada kani daaribu zaydin, waa Zayd mid garaacay. Wasmulmafcuuli, ismulmafcuulaan ula jeednaa sifada. Wadalika naxwu haada kani madruubulcabdi, addoonka midkii loo garaacay. Wa sifatu yaan ula jeednaa sifadaasu almushabahatu bismi alfaacil, sifadii ismulfaacilka lagu shabahay ayaan ula jeednaa. Wadalika naxwu haada kani xasanu lwajhi, waa mid wejigiisu wanaagsan yahay. Tusaalooyinuu ku siiyey sheekhu, wuxuu ku yidhi sifada waanu niri idaafada lafdiyada laba calaamaad ku garan kartaa: mudaafku inuu noqdo sifo. Mudaafka sifada waxaan ula jeednaa saddex shay: ismulfaacil, ismafcuul, sifatu lmushabaha. Ismulfaacilku wuxuu ku mithaaliyey daaribu zaydin. Daaribu zaydin waxaad ka fiirisaa labadii calaamo, idaafadana waa idaafa lafdiya, labadii calaamo ka fiiri. Horta mudaafku sifo waaye, daarib ismulfaacil, mudaaf ilayhiga oo zaydna qabla alidaafa daaribku waa ku camal fali karaa. Oo see ugu camal fali karaa? Waa yaab. Qabla alidaafa see ugu camal fali karaa? Ya saas wey, ama faacil u qaadan karaa ama mafcuul bihi u qaadan karaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid waxaan dhihi karnaa qabla alidaafa, idaafada dhamma inta iska tuurna waxaan leenahay haadaa kani daaribun, wuxuu garaacay huwa isagu ya zaydan ayuu garaacay. Marka qabla alidaafa way ku camal fali kartaa, soo maaragta? Qabla alidaafa way ku camal fali kartaa. Hada wadalika naxu midkani hada daaribu zaydin wasmu lmafcuuli wadalika naxu hada madruubu lcabdi, addoonka midkii loo garaacay. Addoonkii yidhi hala ii garaaco, mise addoonkiisa loo garaacay, addoonkii mid loo garaacay. Fiiri hadda labadii shardi ka fiiri, idaafadani waa lafdiyo. Horta mudaafkii waa sifo, ismumafcuuluhu alcabdigaasoo mudaaf ilayhina qabla alidaafa madruubkanaa ku camal fali kara. Waa muxuu ku camal fali? Naal faacil uu qaadana. Wuxuu dhihi karaa haadaa midkan madruubun cabduhu, addoonkiisii aa la garaacay, addoonkiisii waa la garaacay, saasaa la dhihi karaa. Wadalika naw haadaa midkan madruub alcabdi, addoonkiisi mid la garaacayo. Wa sifatu wey sifadaas almushabahatu bismi lfaacili, ismulfaacilka loo ekeysiiyey, waa sifo ismulfaacilka u eg. Sifada ismulfaacilka u eg iyadana waxaa la yidhaha sifaday ka mid tahay. Wadalika naxwu hada midkani xasanulwajhi, waa mid wejigiisu wanaagsan yahay. Labadii arrimood ka fiiri, mudaafkii waa sifo, qabla alidaafana alwejhidan mudaafkaa ku camal fali kara. Maxaan dhihi karnaa? Haadaa midkani xasanun wajhuhu, faacilay ka dhigi kartaa. Labadaas shardi wixii aad ka hesho maxaan leenahay? Idaafa lafdiya, idaafa lafdiya ayaan leenahay mar walbaba. Waalmacnawiyatu walidaafatu almacnawiyatu, idaafada macnawiyada ah ee macnaha loo nisbeeyey. Waxaa marka su-aal aan dib ugu laabanaynaa, idaafadan horta isla fahamnay. Lafdiye waxaa la yidhaha niri laba shardi wixii laga helo: mudaafku inuu yahay sifo, mudaaf ilayhigana qabla alidaafa inay sifada ku camalfali jirtay. Taas waa isla fahmnay. Laakiin meesha wax ku jira waxaa weeye, idaafadan maxaa loogu magacaabay lafdiyo? Mid lafdi loo nisbeeyey oo lafdiga see loogu nisbeeyey? Lafdiga waxaa loogu nisbeeyey lianna faa'idataha tarjicu ila lafdi. Wax faa'iidaa idaafada noocaanuhu ma leh ilaa lafdiga inay xoogaa fudayd u siyaadiso maahan. Lafdigay xoogaa fududaysaa, faa'iido kale lagama dhaxlo idaafadan. Hadda fiiri, laaribu zaydin markaan idhaaho, laaribu zaydin, laarib waa nakiro, zaydna macrifo waayo, leanna waa calam. Marka mudaafkan oo nakirada ah zaydin ma ka faa'iidaysanaa macrifo? Maya, ma ka faa'iidaysanayo. Oo maxaa dhacay? War cusubaaba yimid. Sootaan weligeen naxwaan ku qaadan jirnay, mudaafka mudaaf ilayhigiisa wuxuu ka faa'idaystaa macrifo. Ghulaamu zaydin iyo soo ajrumi kuwaanu soo baran jirin weligeen ma dhihi jirin hadaa ghulaamu zaydin. Haddii la yidhaah ghulaamku waa macrifo, Wamaa udiifa ila almacrifati fahuwa macrifa. Wixii macrifo loo adiifa isaguna macrifu ahaan jiray, oo dhabbadaas iyo waddadaasaan ku socon jirnay. Naxwahan ma isagaana wareerinaya? Marka naxwihii ma isagaana wareerinaya mise adigaa wareersan wey? Marka adiga kaa wareersanta. Naxwaha waa qaanadaysan yahay, mid walba qaanad goonihu iska leeyahay. Waxay kaaga wareersan tahay waxaa weeye, marka la leeyahay wamaa udiifa ilaa macrifa fahuwa macrifa, wixii macrifo loo adiifo isaguna waa macrifo marka la leeyahay, maxaa shardi ah? Hal shardi aadan ogaa jirin maanta aad ogaanay. Maxaa shardi ah? Bishardi an laa takuuna alidaafatu lafdiya. Masla fahmayso maaha? Bishardi an laa takuuna alidaafatu lafdiya. Amaa haddii idaafadu ay lafdiyo tahay, falaa tastafiidu macrifatan min almudaaf ilayh. Wax macrifo ah mudaaf ilayhigeeda kama faa'iidaysato. Marka naxwu waa kala qaanadaysan yahay, naxwo dad wareeriyaa ma jiro, adiga waay qofka iswareerinayo. Naxwu waa qaanadaysan yahay. Wuxuu yidhi Ibnu Maalik: wain yushaabih almudaafu yafcalu wasfan facan tankiirihi laa yuczalu, karuba raajina cadiimi alamali murawaci alqalbi qaliili alxiyali, wadilidaafatu ismuhaa lafdiya, wa tilka maxdatu wamacnawiya. Tilka maxda wamacnawiya la yidhahda idaafadii. Wuxuu ku leeyahy wain yushaabih lmudaafu yafcalu. Mudaafka hadduu yafcalu shab yafcalu wuxuu la jeeda waa sifa. Mudaafka hadduu sifo noqdo, wain yushaabih almudaafu yafcalu wasfan facan tankiirihi, nakiradiisa laa yuczalu, lagama siibo. Mudaafku hadduu wasfi noqdo, nakiradiisa wax ka siibi karaa ma jiraan. Weligiis waa daa'imun linakira. 100 macrifo haddii loo adiifiyo laa yuczal, lagama siibi karo. Karuba raajina cadiim alamali murawaci alqalbi, waxaasuu marka ku misaali qaliil alxiyal, wadilidaafatu ismaha lafdiya, watilka maxdatun wa macnawiya uu kugu misaaliyo. Soo ma aragti? Wuxuu ku yidhi marka fiiri, marka waxaan ula jeednaa lafdiyo waxaa loo yidhi daaribu zaydin, daaribkan zayd kama faa'iidaysanayo faa'iido xagga macnaha u laabanayso macrifo ah kuma haysto, laakiin muxuu ka faa'iidaysanaa? Lafdigu waxoogaa fudayd. Fudaydku muxuu yahay? Bal yaa fudud, daaribu zaydin in la yidhahdo iyo in la yidhahdo daaribun zaydan? Idaafada fudud soo maaha? Marka idaafadan waxaa lafdiya loogu magacaabay lafdigay waxoogaa waxay u faa'iideysaa fudayd marka lagu dhawaaqayo, laakiin xagga macnaha iyo macrifanimada iyo waxba lagama fahmo, waxba lagama faa'iideysto. Ma fahamtay soo maha? Xagga macrifada wax laga faa'iideysanayo ma laha. Ayb, wuxuu yidhi marka sheekhu: walmacnawiyatu walidaafatu almacnawiyatu, idaafada macnawiyada maa iladii kii wey, maa idaafadii wey, idaafadaasoo intafaa fiihaa, idaafadaas ay ka anfoomeen oo yacni laga waayey alamraani, labadii arrimood midii laga waayey ka anfoomeen, taasaa waxaa la yidhaha macnawiyo. Labada amr labadee wey? Mudaafkii sifo ma noqon, mudaafu ilayhigii sifadu kuma camal falin qabla alidaafa. Wadalika naxwu hada, midkani gulaamu zaydin. Labadii arrimood ma laga helay? Labadiiba lama hayo. Labada haddaan idaafadan maxaa leenahay? Idaafa macnawiya. Limaada macnawiya maxaa loogu magacaabay? Tanu macnihii wax u soo kordhisaa oo macrifanimaa laga faa'iidaysanaa. See macrifo laga faa'iidaysanaa? Gulaamkani uu nakiru ahaa, zaydna wuxuu ka faa'iidaystay macrifo. Maa udiifa ilaa macrifa fahuwa macrifa ilaa idaa kaanat ilidaafatu lafdiya inay tahay maaha, taasa laga soo reebay. Aw amase intafa, waxaa meesha anfoomay oo meesha ka baxay alawalu, alamru alawalu, labadii arrimoodaa laga waayey, sida ghulaamu zayd. Labada arrimood ghulaamu zayd laga waayo waxaa weeye kii horena ma noqonin sifo, mana ku camal falayo qabla alidaafa, oo ghulaamkani zaydka kuma camal fali karo. Aw ilawalu, aw ilamru alawalu, ama arrinkii horaa meesha ka anfoomo laga waayey. Arrinka hore muxuu ahaa? Sifanimada. Wadalika naxwu haada kan ikraamu zaydin, waa zayd karaamayntiisii. Haddii arrinkii horaa laga waayo, ikraamku ma sifa, ma ismulfaacila, ma ismu mafcuula, ma sifa mushabaha? Saddexdii ma aha, sifo ma ahan. Laakiin arrinkii labaad waa laga hayaaho qabla alidaafa ikraamku zayd wuu ku camal fali karaa. Sababta ugu camal fali ma ikraama camal fala? War cusubaa keentay haddana. Ikraam iyo camal fala ya waa masder u camal fala. Casharatun jaradu noogu jira qaacidadii: casharatun jarad majra alafcaali Fii rafci faacili maca itisaali facaashiqun cashaaqun cishqun acshaqu wa sifatu mushabahi ya xaadiqu ilaa aakhiri ilbeyt. Saasuu nagu jira casharadii ku jiraa. Aw amase intafaa waxaa anfooma meesha ka baxay alamru athaani faqad oo kale ah, ama arrinkii labaadaa meesha ka baxay. Arrinka labaad muxuu ahaa? Qabla alidaafa in mudaafku mudaaf ilayhi uu ku camal fali jiray. Wadalika naxwu haadaakani kaatibulqaadi, waa qaaliga ninka wax u qora, qaaliga ninka wax u qora. Haddii horta arrinkii hore waa laga helo sifo waaye mudaafkii, laakiin qabla alidaafa mafcuul bihi ma ka dhigan kara? Kama dhigan karo. Macnihii fasaaday waxay noqonee haadaa kani kaatibun huwa wuxuu qoraa alqaadiya, qaaliguu qoraa. Qaali see loo qoraa waayaan, qaali see loo qoraa oo ficilkii kitaabada ma qaaligay ku dhici, ficilkii qoraalka ma ku camal fali karo, macnihi fasaaday. Markaa maxay noo noqone? Waxaasoo dhan idaafa macnawiya. Wa tusamaa haadihi tan waxaa lagu magacaabaa taasoo alidaafatu ee idaafada ah maxdatan mid barax la ayaa idaafadan shuruuddii laga waayey mid barax la ayaa la yidhaha. Wa tufiidu idaafadan labadii arrimood laga waayey waxay faa'iideysaa middan idaafadan macnawiyada, yacni macnawiyo iyo maxdo laba magac way iska jir, macnawiyo iyo maxdo. Macnawiyo fahamnaya, maxdi maxay ahayd? Mid barax la, maxay ka barax la'da? Shaaha lagu darin miya? Waxay ka barax la'daa fiiri, shaarixa kuu sheeg wuxuu yidhi ay khaalisatun waxay ka barax la'dahay oo saafi ay ka tahay min taqdiiri alinfisaal, labada shay in la kala sooco ayay ka barax la'dahay. Labada shay, laba shay oo la kala soocayo ma ahan, lianna qowlanaa ghulaamu zayd aan niri laysa fii taqdiiri ghulaamun lizaydin ma ahan, ma dhihi karno saasay asalku ahaan jirin ghulaamun lizaydin ma dhahayno, bikhilaafi alidaafati allafdiya fa inaha fii taqdiiri alinfisaal. Markii horeba asalkoodu kala soconaan jireen, way ahaan jireen haadaa kaatibun zaydan, mafcuuli mafcuulu bih ay markii horeba ahaan jireen. Wa tufiidu idaafada macnawiyada waxay faa'iideysaa tacriifa almudaafi, mudaafka macrifayntiisa, idaa kaana almudaafu ilayhi mudaaf ilayhigu macrifatan hadduu yahay. Wadalika naxwu hada kani ghulaamu zaydin. Idaafada macnawiyada saasaa lagu yaqaana, mudaaf ilayhi waa macrifo, mudaafkii waxay u faa'iideysay macrifo. Wa takhsiis almudaafi, mudaafka khaas yeelidiisana way faa'iideysaa in kaana almudaaf ilayhi nakiratan, mudaaf ilayhigu hadduu nakiro yahana idaafada macnawiyadu waxay faa'iideysaa takhsiis, khaas yeelid. Wadalika naxwu hada kani ghulaamu rajul, waa nin addoonkiisii. Oo hadda ghulaamkani rajul muxuu ka faa'iideystay? Ilaa macrifo kama faa'iideysana, isaga rajulkiiba asaanba macrifo meesha ku hayna, wuxuu ka faa'iideystay takhsiis. Hadduu nakiro yahay mudaaf ilayhigu, mudaafku wuxuu ka faa'iideysanaa takhsiis. Takhsiis maxaa loola jeedaa? Yacni takhsiiska waxaa weeye ghulaam haddii layska dhihi lahaa addoon, yuu addoon u yahay, macno caama wey. Laakiin haddii la yidhi ghulaamu rajul, nin addoonkiisa, xoogaa macnihii soo dhawaaday, fahamkiiyaa soo dhowaanaya, oo waxaa leeyahay ninuu addoon u yahay, naag addoon uma aha, naag addoon uma ahan, meeshii ka baxay. Wa ama alidaafatu idaafada, idaafadaasoo allafdiyatu lafdiga loo nisbeeyey, falaa tufiidu tacriifan, macrifo ma faa'iideyso, walaa takhsiis, wax ay faa'iideyso male, macrifona ma faa'iideyso, khaas yeelid ma faa'iideyso, wax macnaha shaqo meesha ay ku fadhiso ma laha. Wa inamaa tufiidu idaafada lafdiyada oo labadii shardiyo hore laga helay waxay faa'iideysaa uun atakfiifa, fududayn ayay fi lafdi, lafdiga u faa'iideysaa. Waataan soo marayni, xoogaa lafdiga xoogaa fududayna ay u faa'iideysaa bis. Wa tusamaa idaafada lafdiyada ah oo labadii shardi laga helay waxaa lagu magacaabaa hayra maxdatin, mid baraxla hayrkeed ayaa lagu magacaaba, iyagu waa isku camal falayaan, asalkiisii wuxuu ahaa daaribun zaydan. Wasaxiixu sida saxdaa waxay tahay ana almudaafa ilayhi, mudaaf ilayhiga majruurun in la hoos dhigo bilmudaafi, mudaafkaa ku camal falay sida saxda ah, laa bilidaafati, maya, idaafada laguma hoos dhigin mudaaf ilayhiga sida saxdaa saas. Wa taabicu lmakfuudi, waxaa noo harsan qeybtii saddexaad idaafada. Makfuudku wuxuu u qaybsamaya makfuud bilxarfi wa makfuud bilidaafati, kii saddexaad oo taabicay marka. Wa taabicu lmakfuudi mid la hoos dhigay kii raacayay ya'tii taabic wuxuu noogu iman doonaa fi tawaabici, fii baabi tawaabic, baab tawaabic la yidhahan uga hadli doonaa. Allah subxana.